Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamahayaa alislaamu calaaniya waaliimaanu fi lqalb. Islaamku waa midda koroo muuqata, iimaankuna waa qalbiga. Asalka toddobaadi waxa weeyaan oo muhimka ah, amraadu alquluubi khafiya wa hiya ascabu min amraadi alabdaan. Quluubta cudurrada ku dhaca oo qalbiga ku dhaca waxa weeyaan waa cudurro qarsoon, wayna ka dhibaato badan yihiin oo ka sacabsan yihiin oo ka adag yihiin cudurrada badanka ku dhaca. Badanka haddii cudur ku dhaco, isbitaal baa la tagaa, dhakhaatiirta qaarnaa dawaysa. Laakiin qalbigaaga cudurka ku dhacay, qof intuu ku saaro kombyuutarku saaro ama iskaanku geliyo ku odhanahayaa cudurkaa iyo cudurkaabaa qalbigaaga uu qabaa, ma jiro. Waa inaa adigu qalbigaaga ogaataa cudurka ku dhaca, hadduu yahay alriyaa, istustus, hadduu yahay alcujbu, isla weyninka iyo iscajabgelinta, hadduu yahay alkibru, kibir iyo wixii la mid a, hadduu yahay alghillu waalxasad, xaasidnimo iyo wixii la mida hadduu yahay, waa cudurro qalbiga ku dhaca. Cudurrada qalbiga ku dhaca oo laga daweeyaa way ka culus yihiin cudurrada caadiga ah oo badanka ku dhaca. Walidaalika saxaabiga Cabdullaahi bnu Salaam la yidhaahdo ayaa wuxuu samayn jiray mararka qaarkood intuu xaabo soo guro, qoryo soo qaado oo dhabarka ku soo qaado ayuu suuqa keeni jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray: alaysa allaahu qad akhnaaka can haada? War inaad xaabo gadid baahi uma qabtide, miyaa Ilaahay kaa deeqin? Maxay tahay xaabadan aad soo guraysaa oo suuqa keenaysaa oo aad gadaysa? Maxay tahay? Wax ka badan baaba haysataade. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: bala, Ilaahay waa iga deeqay, baahina uma qabo, walaakin aradtu bihi an adfaca bihi alkibr. Keliya waxaan doonahayaa kibirka iyo naftaydu xoogaa isla weyninka gelahaya inaan ku jabiyo ayaan xaabada u soo gurahayaa oo dhabarka ugu soo qaadahaya. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo odhanahaya: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin, mithqaalu xabbatin min khardalin min kibrin. Qofkii qalbigiisa jannada ma galo qof qalbigiisa uu ku jiro waxa la eg xabatulkhardal, mirta yarta ah oo kibir ah, qalbigiisa qof uu ku jiro jannada ma galo. Waxaan maqla marka nebigoo sala allahu calayh wasalam sidaa odhanahaya. Marka waxaan rabaa inaan qalbigayga kibir yar uusan soo marin oo intaan xaabo soo guraanoo nin weyn ah aan qaado, tunka ku qaado ayaan doonayaa si aan qalbigayga kibirka ugala dagaalamo. Quluubta cudurrada ku dhacaa waa dunuubta iyo macaasida weeye, hadday tahay mid qarsoon iyo hadday tahay mid muuqata, hadday tahay midda bidcada iyo shirkiyaadka iyo cudurrada la midkaa iyo hadday tahay macaasida kale. Ibnu Mubaarak waa ka odhanahayaa: ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub. Waxaan arkay dunuubtu inay tahay mid quluubta disha oo qofka quluubtiisa baabi'isa. Waqad yuuritu dulla idmaanuha. Macaasida oo la daa'imo waxaa laga yaabaa qofku inuu dulli ka dhaxlo, oo qofku hadduu macaasida iyo dembiga iska daa'imo dulli ayuu ka dhaxlaa, waa ku dulloobaa. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha. Dembiga oo laga tago, dunuubta laga dheeraado, waxay u tahay qalbiga nolol ayay u tahay. Waxaana u khayr badan naftaada u fiican inaad waxa ay doonaysa aad diidid adugu oo aad caasisid, waayo qalbigaaga wuxuu jecel yahay, naftaadu waxay jeceshahay waxyaalo fara badan ayay iska jeceshahay oo aan xagga Alla laga jeclayn. Dembigaasina quluubta ayuu kaa madoobaynaya oo kaa dilahaya. Haddii macaasida iyo dembiyada aad daa'imtidna, waxaa arrinkaas ka dhaxlaysaa dulli iyo ihaano ayaa ka dhaxlaysaa, oo qofku wuxuu noqonayaa qof liita, Ilaahay agtiisana ka liita, dadka agtoodana waa ka liidanaya. Maxaa yeelay xasanada marka laga soo tago, sayi'ada oo xumaanta ah waxay leedahay shan arrimood. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalbi waalqabr wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisq wa bugdan fi quluubi alkhalq. Haddii macaasida iyo dembiyada aad ku dhex jirtid, waxaa ka dhalanahaya wejigaagu inuu madoobaado, qalbigaagu inuu madoobaado, qabriguna kugu madoobaado.
Waxaa ka dhalanaya wahnan fi lbadan, badankaaga ayaa daciifaya oo xoog maba lihidbaba, oo macaasida waxaa la socda inta badan tabardarro ayaa la socota. Wa naqsan fi risq, risqigana waxa weeyaan nuqsaan ayaa kaaga sugan. Wa buqdan fii quluubi alkhalqi, addoommada qalbigoodana nacayb baa lagu gelinaya. Oo qofka khayrka iyo wanaagga qalbigiisu ku sharxan yahay oo wanaagga ku jira, addoommada Ilaahay waa jeclaysiinaya. Qofka macaasida daa'imo ku dhex sugan oo Ilaahay aan uga laabanahayna, addoommadu way nacahayaan, qalbigooda ayaa Ilaahay nacayb u gelinaya. Waxaa laga dhaxlaa marka musiibadaas iyada ah macaasida iyo dunuubta. Asalka sideedaad oo kelimadan ugu dambeeya, asalada kan sideedaad oo ugu dambeeya waxa weeyaan ihmaalu acmaali alquluub yu'addii ila alhalaag. Acmaashii quluubta oo la ihmaaliyo oo qofku faraha ka qaado oo uunan muhimmad siinin, arrinkaasi wuxuu keenayaa halaag buu keenayaa. Qofku inuu halaagsamo ayuu gaarsiinayaa. Haddaan qofku ah qalbigiisa uusan ka warqabin xaalad kasta meesha uu marahayo, oo uu mataqaanaa uusan la soconin, oo uusan khayrka iyo wanaagga ku sifaynin, marka dambe waxaa keenahayaa haddii la ihmaaliyo halaag buu keenahaya. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen: fakam raakicin saajidin caabidin yadunnu annahu muqbilun cala Allah wa huwa haaribun minhu. Badanaa qof rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay caabudahaya oo u malaynaya Ilaahay inuu qaabilay oo Ilaahay ka jeestay xaqiiqada dhabta ah, dadka noocaasii badana. Waxaad naga fahmaysaa xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: awalu shayin yurfacu min hadihi alummati alkhushuuc xataa laa taraa fiiha khaashican. Waxaa ugu horeeya oo ummadda laga siibi doono, laga qaadi doono, waa khushuuca, ilaa marka dambe qof khaashico oo khushuucsanba aa weydid. Waana sida maanta aad iyo aad loogu badan yahay weeye. Haddii dadku iswaraystaan, adigu qalbigaaga weydii, adna qalbigaaga weydii, adna qalbigaaga weydii, salaaddii aad tukatay imise ayaa qalbigaagu xaadir ahaa oo khushuucsanaa? Waxaa laga yaabaa bilow ilaa dhammaad inaad xirato unbaa kugu dambaysay. Waxaa kuugu xigay imaamka inaad maqashay oo yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Suuraddii uu akhriyey oo jahriga ahaydna hal aayad inaadan ka xasuusnay oo aadan ka sheegi karin. Waxaa keenaya qalbigii baa maqan, khushuucdii baa maqan. Waana camalka ummaddan laga rafcin doono ugu horeeyo weeye. Haddii marka khushuucii la waayo, laba arrin baa ka dhalanahaya: cadamu lintihaa'i can alfaxshaa'i waalmunkar, inaan salaadii xumaantii aysan kaa reebin iyo fuxshaagii. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebaysaa fuxshiga iyo xumaanta iyo munkaraadka. Salaadda qofku hadduu ku khushuuco oo isagoo ilmaynaya uu ka soo baxo, qalbigiisu uu isbedelo, bannaanka xumaantu hadday taaltaallo aadi mahayo. Waa edabsan yahay, qalbi edabsan ayuu masaajidka kala soo baxay. Qalbi khushuucu uu dulleeyey oo edbiyey ayuu la soo baxay. Cadamo Ilaahay qalbi ay dabooshay ayuu la soo baxay. Xumaantu hadday halkaa taataal ku leexan u mahayo, qalbigiisi ayaa nool. Haddii laakiin qofku uusan wax allaalihi wuxuu tukada uunan ogeyn, uusan war ka haynin, waxaa imaanaysaa xumaanta inuusan u aabba yeelin ee iska dhex dabaasho. Badanaa qof salaada taagan oo jamaacada taagan oo xajka iyo cumradana aadahaya oo kasabka uu ka shaqeeya xaaraam uu yahay, oo hal marna aan isku keenin xisaab ah, war xaaraamtan baad ka shaqaynaysaade, cibaadadaaduna waa joogtaynaysaade, xagge iska qaban la'da. Ile dad badan oo fara badan ayagoo xaaraan ka shaqaynahaya oo ribadii qaadanahaya oo laaluushii qurun ku shaqaynahaya oo wax isdabamarsiinahaya oo wax dhacaya waxaan wax beena dadka ka gadahaya, ayaa lacagta ay ka kasbaan ayay cumradiina maalin walba aadayaan, xajkii aadahayaa, masaajidkii jamaacadii kaaga horeeyaa. Xuquuqdii dadku muslimiinta ay ku lahaayeenna waxaa laga yaabaa $100,000 ama 10,000 hadday kaa gasho ama $1,000 ay kaa gasho inaan lagaba soo saari karin isagoo milyaneer. Haddii laakiin salaadda uu ku khushuuci lahaa, qalbigiisu intuu akhriyo waxa uu haysto ayuu dhihi lahaa: waxaan Ilaahay baa kula og, cidna been uma sheegi kartid, Aakhiraa kaa dambaysa, qabriga qiyaamaa dambeeya, xisaabtaana isbixin maysee dib intaa iskugu laabatid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu jeedee. Waxaan culummada weydii, ahlucilmiga ku celi, bal warayso, meesha aad ka keento u sheeg, meesha ay marayso u sheeg. Markaasu waxa weeyaan toobadkeen dhaba kala imaan lahaa. Arrinka labaadoo ka imaanaya waxa weye haddii khushuucii la waaye, cadam alfalaaxi yowma alqiyaama, falaaxii laga rajaynahayay ayaa la waayaya. Ilahay waa ka yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Falaaxa waxaa loo sheegay kuwa salaadooda ku khushuucsan ayaa loo sheegay. Xadiidka Thawbaan radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laaclamana rijaala aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamah bixasanaat amhaali jibaali Tihaamata biidan, fayajcaluha allahu habaa'an manhuuran. Waxaan ogeysiinayaa oo ogeysiinayaa rag badan, qooban badan oo ummaddayda ka mid ah oo maalinta qiyaamaha la imaan doona xasanaad buuraha oo kale ah, aad u fara badan, oo Ilaahay uu ka yeelaya habaa'an manhuuran, dabaysha lagu darayo, wax laga soo qaadayana la. Markaasuu yidhi Thawbaan radia allaahu canhu: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana. Rasuulka Ilaahay oo dadka nuucaan ah oo maalinta qiyaamaha la imaanaya xasanaad fara badan oo buuraha la eg, oo Ilaahay agtiisa waxba aan laga soo qaadahayna dabaylaha lagu darahayo, bal kuwaa noo tilmaan, inaanan ka mid noqon baan rajaynahayaaye, bal kuwaa noo tilmaan, rasuulka Ilaahay. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin, waa idinka jilda maqaarkiinna iyo jirkiinna oo kale, waa bani aadamkaa tihiin oo kale, idinkoo kale idinka idinla mid yihiin. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Laakiin waa qoom markay keligood yihiin xaaraanta aan u abba yeelin. Daahirka way fiican yihiin, salaax iyo wanaag baa ka muuqda, acmaal wanaagsan bay samaynayaan, laakiin markay gooni noqdaan oo waxyaalaha Ilaahay ka xarimay meel gooniya ay ka helaan, waa qoom dilaacinaya oo qarqinaya oo aan abba yeelahayn oo waxa weeyaan dhex dabaalanhayo. Marka halkaas waxaa laga qaadanaya, xadiidku tusinaya waxa weeyaan dadka iyaga ah qaamuu biacmaalin daahiratin wa ahmaluu acmaala alquluub. Waxay u istaageen acmaal daahirahoo muuqata, salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaadooyin iyo sadaqo iyo qur'aan akhris, daahirkoodu waa wanaagsan yahay, laakiin markay khaali ay yihiin xaaraanta xagga iyo xagga intay fiiriyaan uma aabba yeelahayaana, waa dhex gelahayaan, dalaq dalaq ayay leeyihiin. Marka acmaasha daahirkaabay ilaaliyeen, waxayna ka tageen oo ihmaaliyeen acmaashii quluubta. Waa ka shaacirku yidhi: adhara bayna alkhalqi ixsaanahu wa khaalafa araxmaana lamaa khala. Dadka dhexdooda khalqiga markuu dhex joogo wanaagga ayuu muujiyey, laakiin markuu gooni noqday oo keligiis u noqday, khaalafa araxmaan, Ilaah iyo raxmaankaa wuu khilaafay, waa ka tegey. Adiga marka ogow sida aad u dhaqmaysid marka aad masjidka joogtid, culummada la joogtid, akhyaarta la joogtid, oo lisaankaaga aad u ilaalinaysid oo ishaada u ilaalinaysid, waa inaad Ilaahay uga baqdaa markaa keligaa tahay oo gurigaaga aad joogtid oo moobeelkaaga adigu aad fiirsanaysid, xumaan ha ka fiirin. Waxaa laga yaabaa haddaad moobeelkaaga soo bixisid oo intaan oo akhyaari ku ag joogto oo xumaan ay ka muuqato inaad iska xirtid, laakiin keligaa markaad tahay waxaa laga yaabaa inaadan u aabba yeelin. Istijaabi adigu. Marka waxaa laga yaabaa keligaa markaad tahay xumaanta inaad dhegaysatid, laakiin markaa akhyaarta kale la joogtid inaad iska qarisid. Waxaa laga yaabaa markaa akhyaarta la joogtid xalaal quutaa tahay, laakiin markii laga yaaba waxaa laga yaabaa markaa keligaa tahay wax allaaliya waxaa ku soo gelay inaadan u aabba yeelin. Adigu naftaada marka muraajacee oo fiiri oo sida aad daahirka Ilaahay uga baqdid sidaas si la mid ah oo qarsoodiga ah Ilaahay mooga baqdaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad arrintaas waxay u baahan tahay qof kasta inuu naftiisa uu muraajaceeyo. Waxaad garanaysaan saddexda qolo, awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, saddexda qolo ugu horreeyo naarta lagu hurinahaya maxay ahaayeen? Qaamuu biacmaalin daahira, acmaal daahirahoo muuqata, saalixa oo wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin quluubtoodaa inkaari ku dhacday.
Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam ninkii gaalada la dirirahayay oo shahiiday oo ay dileen gaaladu oo aakhiro la keenay oo la yidhi haye, maxaad ku dhimatay? Waxaa ku dhintay waddadaadaan ku dhintay. Ilaahayna uu leeyahay beentaa weeye, waxaad u dhimatay in lagu yidhaahdo waa geesi, waa halyey sooma jeeste ah, waana laguu yidhi naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii caalimka ahaa oo cilmiga faafinayey, qaariga ahaa oo aakhiro la soo taagay oo yidhi qur-aankii dartaa baan u akhriyey, ilaahayna uu yidhi beentaa weeye, qur-aanka waad akhrisay liyuqaala laka qaari, in lagu yidhaha qaari weeye ayaad u akhrisay, waana laguu yidhi naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii sadaqada badnaa oo deeqsiga ahaa oo ilaahay la soo hortaagay oo la weydiiyey oo yidhi waddo kastaoo khayr loo jecesha ilaahu ma jirto ilaa waa ku bixiyey, ilaahayna uu yidhi waad bixisay laakiin uma aadan bixin aniga dartay, waxaad u bixisay in la yidhaha waa jawaab, waa deeqsi, gacmihiisu isma gaaraan adduunyada, waana laguu yidhi naartaana loo jiiday. Saddexdan qolo oo naarta lagu hurinahayo oo la cadaabahayo oo sidaas ilaahay u duleeyey, saddexduba waxay la yimaadeen acmaal markaa fiirinno wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin qalbiga ayaa waxaa ku sugnaa alriyaa wasumca, qalbiga ayaa jiranaa. Marka qalbigii ayaa fasaaday, camalkoodi daahirkaana waa fasaaday, acmaal waaweyn bay la yimaadeen, fayajcaluha allaahu habaa'an manhuuran ayaa ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa ka nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ina arajula layacmalu bicamala ahli aljanna fii ma yabduu linnaas. Qofku wuxuu samaynayaa camalkii ahlujannaha sida dadka u muuqata, sida dadka daahirka u muuqda camalkii ahlujannaha weeye, laakiin waxaa loogu khatimahayaa camalkii ahlunaarka loogu khatimahaya, khaatimo xumo ayuu ku dhimanahaya. Marka nebigu wuxuu tilmaamay fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata camal ahlujannu haya, laakiin camalkan ahlu jannaha uu hayo xaqiiqadiisa ma yahay camal qalbigiisu uu wanaagsan yahay uu ku samaynahayo. Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay qalbigiisa asagu waxa weeyaan waa is og yahay, ilaahayna uu daalacanaya og yahay subxaana wa tacaala, laakiin dadku ma oga. Marka camal ahlu jannu hayaa, naar ayuuna ku dambaynahaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmahayaa qofkii hagaajiya qalbigiisa iyo daahirkiisa kore, qofkii labadoodaba isla hagaajiya, ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa khaatumo wanaagsan ayaa ilaahay ugu khatimaya subxaana wa tacaala. Dadka ayagoo daahirkoodu uu fiican yahay marka dambe khaatumo xun ku dhinta, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen dadkaasi waxaa inta badan waxaa asal u ah, waxaa u qarsoon in qalbigoodu uu yahay qalbi fasaadsan oo aan fiyoobayn oo jiran oo istusus iyo riyaa iyo cudbi iyo kibir iyo isla weynin uu ku jiro oo cudurka qalbiga ayaa haya. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam dadka ugu khayrka badnaa oo ugu wanaag badnaa bacda alambiyaa ayagu waa cabsan jireen, qalbigana aad bay u ilaalin jireen, u muraaqabayn jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka, adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam kulluhum yakhaafu alnifaaqa calaa nafsih. Waxaan soo haleeloo arkay oo la kulmay 30 saxaabadii Nebi Maxamed ka mid a, mid kastana wuxuu ka baqahayay nifaaq iyo munaafiqnimo ayuu naftiisa uga baqahayay, qalbigiisa ayuu munaafiqnimo uga baqahayay. Saxaabadu markaas u baqi jireen, qalbiga ayay ilaalin jireen inuu qalbigoodu xumaan xambaaro ama xasad uu galo ama nifaaq uu ku dhaco, aad bay uga baqi jireen. Waxayna mar walba ku didaali jireen qalbigooda inay nadiifiyaan oo qalbi nadiifa ilaahay ay kula kulmaan subxaana wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim ah ilaahay inay kula kulmaan ayay mar walba raadin jireen. Marka saxaabada nebiga sal alay wasalam hadday munaafiqnimo qalbigooda uga baqahayeen, nifaaqnimo, adigu see aamin u noqonaysa, see aamin uga noqon karta? Moxamed ibnu Zayd wuxuu yidhi, qaala unaasu libni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar ayaa niman u yimaadeen sida Bukhaari uu warinahayo. Markaase waxay ku yidhaahdeen, Cabdulaahi bni Cumarow, madaxda markaan u galno iyo marka aan ka soo baxno waa kala bedelanna. Markaan u galno waxa aan u sheegayno iyo waxa aan kala hadlayno, marka aan ka soo baxno way ka duwan tahay. Oo marka loo galo inta la ammaano oo loo sheekeeyo ayaa laga soo baxaa. Dariiqana marka lasoo istaago, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu sameeyey, xumaantaasuu leeyahay ayay leeyihiin. Marka loo galana waa bedelan tahay, si weji kalea loogu tegahaya. Arrinkaa ka warran bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi radia allaahu canhu Cabdullaahi bni Cumar, kunnaa nacudduhaa nifaaqan.
Arrinkaas waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo, in bannaanka warka lagu sheegahayo iyo marka loo tago warka la sheegahayo laba inay kala bedelan ay noqdaan. Arrinkaa isaga ah waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo ayaan ku tirin jirnay, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Alxasan wuxuu yidhi: annifaaqu fi ikhtilaafi asiri waalcalaaniya. Nifaaqa waxaa la yidhaahdaa haddii sida kuu qarsoon iyo sida muuqata oo dadku ay arkayaan ay iskhilaafaan. Bilaal bnu Sacdna wuxuu yidhi: laa takun waliyan lilaahi fi lsir fi alcalaaniya wa caduwahu fi sir. Iska ilaali inaad noqotid daahirka kore weli Ilaahay, sida kuu qarsoonna aad noqotid cadow Ilaahay. Arrinkaa iska ilaali, oo marka daahirka lagu arkayo inaad weli Ilaahay tahay, markii qarsoodi ay tahayna cadow Ilaahay aad tahay. Waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaan daahirka laga arkaya aysan iswaafaqsanayn, arrinkaa isagaa iska ilaali. Sideeddaas asal waxaa lagu hagaajiyaa quluubta in islaaxeeda iyo wanaaggeeda looga shaqeeyo ayaa waxa weeyaan muhim ah. Qofku inuu mar walba qalbigiisa la socdo, u ogaado qalbigu inuu gedgadoomahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa u badiyo. Laba qodob ama saddex qodob oo iyo gaagaaban oo ku saabsan calaamaatu alqalbi asaliim, qalbiga wanaagsan ee saliimka ah calaamadaha uu lagu yaqaano. Marka bal fiiri, marka waxaad eegtaa qalbigan wanaagsan calaamadaha ka muuqda. Horta adigu ma leedaa mise ma lihid? Bal qalbigaaga dib u eeg. Waxaa ugu horeeya alcalaamatu lula waxa weeyaan an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala. Qalbigaagu inuu ka nabad galo oo ka badbaado inaad jeclaatid wax allaale iyo wixii Ilaahay nacay. Sida Ilaahay u nacay waa inaad u nacdaa. Haddii qalbigaagu uu jecel yahay wax Ilaahay xaggiisa aan laga jeclayn, qalbigaagu waa jiran yahay, ma fiyooba, qalbi saliima ma aha. Midda koowaad weeye an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala min albidaci waalmacaasi aldaahirati waalbaatina. Bidaca hadday tahay, hadday macaasida kala tahay, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qarsoon, waxaad ogaataa oo miisaan ka dhigataa waxa Ilaahay uu necab yahay. Qalbigaagu ma necab yahay mase qayb ka miduu jecel yahay? Hadduu qayb ka mida jecel yahay wixii Ilaahay xaggiisa laga nibcaa, qalbigaagu waa jiran yahay. Qur-aansaar badan baad u baahan tahay, Allah ka caafiya. Waa muhim arrinka isaga. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ayu nnaasi afdal? Nebigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu fiican. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay nin laba sifo leh. Markaasuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Ummadda waxaa ugu fiican qof kaste oo makhmuumi alqalbi ah, qalbigiisuu nadiif yahay, saduuqi lisaan, lisaankiisuna run badan yahay oo runlow ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam: saduuqu lisaan nacrifu, saduuqu lisaan waan garanaynaa, qof runlow ah oo run badan waan garanaynaa. Famaa makhmuum lisaan, makhmuum alqalb, makhmuumu lqalbi muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka makhmuumulqalbiga ah tilmaamo soo socda: attaqiyu naqiy laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Attaqiyu naqiy waa qofka taqiga ah oo naqiga ah oo qalbigiisu nadiifka uu yahay, laa isma fiihi, dembina uunan qalbigiisa ku sugnayn, ismi uusan ku sugnayn, walaa gil, uurku taallo, walaa xasad, xaasidnimo iyo cuqdad qalbigiisa u haya muslimiintana ayna jirin. Qofka isaga ah ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qofkaas qofka makhmuumu lisaanka, makhmuumulqalbiga ah. Attaqiyu naqiy waa qof taqi ah oo qalbigiisu saafi yahay, laa isma fiihi, dembina aan ku dhex sugnayn, walaa bagya, gardarrana aan lahayn, bagyi iyo xadgudubna aan lagu aqoon, walaa gil walaa xasad, xasad iyo urkutaalle iyo cuqdad iyo midna aan muslimiinta qalbiga ugu hayn.
Qofkaasi isaga ah waa qofka dadka ugu khayrka badan oo ugu fadliga badan weeye, lisaankiisuna uu runlowga uu yahay. Xadiidka kaloo adkaynaya isaguna sidoo kale tusinaya waxa weeyaan xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahlu ardiga, dadka dhulka jooga, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aaniya. Aaniya waa weelal. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Aaniyada iyo weelasha Ilaahayna waa addoommadiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah quluubtooda weeye. Halkaas weeyaan. Wa axabuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Waxaana quluubta Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay alyanuhaa, midda ugu jilicsan, oo wa araquhaa ugu dabacsan ayaa loogu jecel yahay. Alyanka wuxuu yahay ahlucilmigu yidhahay fabiliinihi yacrifu alxaq. Alyanka markuu yahay liinnimadaas wuxuu ku gaarahayaa inuu xaqii garto. Wa biriqatihi yarxamu alkhalq. Riqadiisa iyo qalbi jileeciisana wuxuu ku gaarayaa inuu khalqiga u naxariista ayuu ku gaaraya. Calaamadda koowaad waa middaas. Calaamadda labaad, bal qalbigaaga ka fiiri say ku tahay. Waxa weeyaan an yartaxila can addunyaa xataa yanzila bilaakhira, inuu adduunyada ka guuro qofkaani ilaa uu aakhiro dego. Asagii oo jooga ayaa qalbi aakhiruu leeyahay. Waxaa leeyahay qofkaan miya qalbi aakhiruu leeyahay. Qof kale waxaa la leeyahay qofkaas baa caqli adduunye mooyaane caqli aakhira iyo qalbi aakhira midna male. Waa musiibo. Marka qofkii waxa weeyaan waa inuu guuro isagoo adduunkii jooga ayuu aakhiro qalbigiisa dejiyey. Nabigu waa ka yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Ibni Cumar ku yidhi. Riwaayaadda kale Imaamu Tirmidi waxa weeyaan: wacudda nafsaka min ahli alqubuur. Naftaada waxaa ku tirisaa ahlu qubuurka inay ka tirsan tahay. Halkaa isku tiri, adduunyada ku ahaw mid gariib ah ama mid waddo goynahaya. Wacudda nafsaka min ahli alqubuur, naftaadana waxaa ku tirisaa ahlu qubuurka inay ka mid tahay. Qofka marka qalbigiisu uu qabriga joogo oo caawaa dhimanaysaa, armaadan berriba gaarin, ay xisaabtiisu marayso, siduu rabo uma dhaqmi karo. Deymaha lagu leeyahy waa iska qoraya, dardaarankii waa diyaarinaya, acmaashii saalixaadka waa ku didaalahaya, khayrkii, wanaaggii, salaadihii, jamaacaadkii, qalbi khaashica ayuu wataa. Marka qalbigiisii baa guuray, badankiisii iyo jismigiisii ayaa xaadira oo jooga. Walidaalika dadka muluugta ah oo boqorrada ah ayaa waxay weydiiyeen ahlu cilmiga nin ka mid ahaabay waxay weydiiyeen: maa baalunaa nakrahu lmowt? Horta maxaan geerida u necebnahay oo loo nacaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: litacdiimika addunya jacalta maalaka bayna caynayk fa anta takrahu firaaqa. Adiga waxaa u yeeraysaa oo geerida u nacaysaa adduunyadaa kula weyn oo agtaada ka weyn. Maalkaagii hortaada ayuu joogaa, indhahaaga hortooduu taagan yahay. Inaad faaruqdid maalkaaga oo ka tegtid waad nacaysaa. Falow qadamtahu liaakhiratika la axbabta alluxuuqa bih. Haddaad maalkaagaan aakhiro u hormarsan lahayd, waxaad jeclaan lahayd maalkii inaad ka daba orodid oo ka daba tegtid ayaad jeclaan lahayd. Laakiin maalkii waa joogaa, aakhiro waxaa iga horreeyaa leeda, maxaa iga horreeya aakhiro ii jiraba? Adduunyadii waa tan, maalkii waa kan, dhaqaalihii waa kan, awlaaddii waa tan, fakarkaagii iyo hamigaagii dhammaa halkan buu joogaa. Inaad marka lagaa jiido diyaar uma tihid, aad baana u nacaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xanuun yar hadduu qabto oo isbitaallada dhan u maro, kuma kalsoona. Wuxuu aadayaa waddan hebel, wuxuu aadayaa waddan hebel, wuxuu aadayaa meel hebla. Intaa yartaa walwal iyo naxdin baa ku abuuran, armaa dhimataa buu isleeyahay. Haddii maalkiisa uu hormarin lahaa oo wax badan uu hormarsan lahaa, xagga iyo xagga intuu fiiriyo wuxuu dhihi lahaa: Ilahay agtiisa insha Allah wanaag badan baa kaaga horeeya, waaba iska jeclaan lahaa inuu iska tagaba. Marka qofka qalbigiisu inuu guuro oo naftiisa uu ku tiriyo qubuurta oo qalbigiisu xagga u guuro isagoo jooga ayaa ka mida calaamadaas. Walidaalika Cali bni Abi Taalib waa ka yidhi radia allaahu canhu: irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhira muqbila. Adduunyadii way guurtay iyadoo daba jeedisay, aakhirana way soo jeesato, way soo dhaqaaqday. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, mid kastana aakhiriya adduun warase ayay leeyihiin. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War noqda caruurtii aakhiriya, warase aakhira noqda, ha noqonina warase adduun ha noqonina. Waxaan kusoo khatimahayaa kelimadayda Hadal uu leeyahay Calaamatu Ibnulqayim oo kooban. Calaamatu Ibnulqayim wuxuu leeyahay: wannaasu fi hada azamaan saafiruuna fii talabi addunya wa hiya canhum zaa'ila. Dadku zamankan aan joogno, waa muddo 700 oo sano taqriiban ka hor ah ayuu hadalkan leeyahay Ibnulqayim. Wuxuu leeyahay zamankan aan joogno dadka joogaa saafiruuna fii talabi addunya, adduunyada dalabkeediiyo raadinteeda ayay u safrahayaan oo qaarado kala duwan u aadahayaan. Wahum canhu wahiya canhum zaa'ila, adduunyaduna waa ka tegaysaa ama iyagaa ka tegahaya. Qaaradaha adduunkeena u marahayaan inay adduunyo soo xaasiliyaan. Marka dambena natiijadu waxay noqonaysaa ama maalkiibaa baaba'ahaya oo asagoo arkaya maalkii ka wareegaya, ama maalkii oo jooga asaga laga kaxaynaya oo ka tegahaya.